Can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: sa'ala rasuula allahi sala allahu alيه wasalam naasun, dadaa weydiiyeen, can ilkuhaan, rasuulka ilaahayo kuhaanta, dadka kuwa curaafiinta ah nooga waran. Faqaala nabigu sala allahu alيh wasalam: laysa bishay, laysa qowluhum bishay, hadalkooda ha ictimaadinina, wax ay yihiin ma lahan rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuula allahi, inahum yuxadithuunana axyaanan, mararka qaar waxay noo sheegaan bishayin shay, fayakuunu shaygu xaqan uu noqdaa. Rasuulka ilahi mararka qaar ay run sheegayaan oo alaabtii ay yidhaaheen meesha ha laga fiiriyo, meeshaasay ku jirtaa, meeshaasaa lagu xaday, iyo mar alaabtii sidii noqonay oo wixii noqonaya see la yeelaad. Mararka qaar ay nimanku run sheegayaan. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: tilka alkelima, taasi waa kelimo, kelimadaasoo min alxaqi, xaqa ka mid a, kelimadaasoo yakhdafuhaa aljinniyu, jinnigu uu soo dafayo. Waxyaalaha maqaadiirta oo malaa'igtu ay ku sheekaysanayaan, hal kelimoo jinnigu garaacuu ka cabsanay, la waa la garaaciyo, dhimbilahaasa lagu soo garaaci cirkee, garaacaasuu ka baqaya, hal kelimuu soo xaday uu qofka curaafkaa dhegta uga shubaa. Halkaas kelimo way marka ay runta waafaqayaan oo ay soo xadeen. Fayaquruhaa jinnigu halkaas kelimuu ku shubaa, bimacnaa yasubuhaa, halka kelimuu wuxuu ku shubaa fii uduni weliyihi, weligiisa oo insiga ah oo la shaqeeyo, isla shaqaynayaan, uu dhegta halka kelimo ugu shubaa. Marka kelimaadka aad arkaysaan mararka qaar inay xaq yihiin waa halkaas kelimo lasoo xaday, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan marka nabigeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay alwaasida bayna yani kahaan waljiniy, inay waasida jirtay isla shaqeeyaan jinka iyo curaafka ay iska shaqeeyaan. Uu nabigu sala allahu alay wasalam xadiis ku tilmaamay ilaa tilka alkelimatu min alxaqi yakhdafuha aljiniyu fayaquruhaa ay yasubuhaa, kelimadaas xaqa ahaa jinnigu shubaa fii uduni weliyi, dhegta ugu sheegi ley waxaasaa jira. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay in waasida iyo xiriir uu ka dhexeeyo jinniga iyo qofka caraafka ah, caraafka iyo kaahinka inay isla shaqeeyaan. Xaqiiqatanna waa sidaas weeye, mar walbaba waa isla shaqeeyaan, waa isla khidmeeyaan. Qaarkoodna waxay shuruud uga dhigaan jinnigu markuu qofkan curaafka ula shaqaynayo inuu gaaloobo, shardi uga dhigaa mararka qaar, oo tusaale ahaan waxay ku shardiyaan musxafka qur'aanka inuu ku istaago. Markaasu wuxuu leeyahay si wanaagsanaan kuula shaqaynaa, marka waxyaalaha qaybiyaadka dhacaya iyo wixii asraarta iyo waxaasoo dhan aan kuu sheegi, laakiin bishardi inaad islaam ka baxdo. Qaarkood waxay ku shardiyaan, yacni haddii lagu yimaado oo salaadda aad tukanayso weyselaan, haddaad dadka ka xishoonayso, adoon weyse qabin salaadda duko. Dadka haddaad ka xishoonayso kuu yimid adoon weyse qabin, salaad oo dhan uu rabaa inuu u diido qofki. Wuxuu leeyahy marka waxaa laga yaabaa mujtamacii sumcaddeydii inay si noqotay, see la yeeli? Wuxuu leeyahy weyse la'aan iska duko, markaa adoo dadka ku qancinay weyse la'aan iska duko. Marka kuwa caraafiinta waaweyn shuruudo ad adag ayaa lagu xidhaa, agarkooda uu kufri yahay, gaalnimo uu yahay, ayuu jinnigii ku xidhi, la isla shaqaynaya. Fayakhliduuna macaha, caraafiintu halkaas kelimo xaqa ah mi'ata kadbatin ay ku qasaan, 100 beenahay halkii xabo ay ku darayaan.